Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheere ayaa guddoomiyey shir amniga looga hadlayo, kaasi oo ka dhacay magaalada Cadaado. Shirkan ayaa looga hadlay qorshaha guud ee amniga dalka, dardargelinta qorshaha xoreynta deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin Galmudug oo ay qayb ka tahay qorshaha guud ee xoreynta dalka, iyo diyaarinta ciidamo boolis ah oo la wareega amniga deegaanada ciidamada xoogga dalka ay gaaraan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo warbixin ka dhageystay saraakiisha amniga ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa faray saraakiisha amniga iyo kuwa dowladda federaalka in si dhow ay ula shaqeeyaan laamaha amniga dowlad goboleedyada, gaar ahaan Galmudug, si markaa guul looga gaaro qorshaha amniga, waa sida uu hadalka u dhigay. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka amniga gudaha iyo arrimaha gudaha, wasiiru dowlayaasha arrimaha guddiga iyo howlaha guud, iyo sidoo kale xildhibaano, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, saraakiil amni oo ka socota dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug. Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Galmudug Cabdiweli Jaamac Barre ayaa ka waramay wixii kulanka looga hadlay.
Waxaana diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin dadaalada dib u habeynta ciidamada qaranka iyo sidoo kale qorshaha la xiriira diiwaangelinta ciidamada kala duwan ee qaranka, si loo hubiyo ciidamada in la kordhiyo tayadooda iyo tababaradooda, isla markaana loo helo diiwaangelin rasmi ah oo ciidamada la xiriirta. Sidoo kale shirkan waxaa diiradda lagu saaray amaba looga dhageystay oo hay-adaha amniga ee dowlad goboleedka Galmudug xaaladda amni ee dowlad goboleedka Galmudug, caqabadaha jira iyo culeysyada dhanka amniga la xiriira, iyo kaalinta ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaayeysanayso dadaalada dib u habeynta ciidamada iyo dib u xoreynta goobaha ee cadowgu haysto ee Galmudug. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ballan qaaday in dhowaan uu bilaabi doono qorshe la xiriira sidii loo xoreyn lahaa goobaha ay cadowgu gacanta ku hayaan, oo uu sheegay in xeebaha ugu dheer hadda Soomaaliya oo ay shabaabku ka taliyaan in ay ka tirsan yihiin Galmudug, isla markaana dhowaan ay u howlgeli doonaan sidii u xoreyn lahaayeen. Sidoo kale waxaa la xusay in deegaanada la xoreeyo in ammaankooda lagu wareejin doono ciidamo booliisa oo isku dhafa oo ka kala imaanaya maamul goboleedyada oo dhan iyo dowladda federaalka Soomaaliya.